Saacatul wasiir, magacaygu Axmed Daahir, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Haddii aan hal su-aala ku weydiiyo, wasiir, shalay toole markii xisbiga Kulmiya uu ahaa mucaaradka wuxuu samayn jiray mudaharaado, muu mari jirin wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale barasaabka iyo meel toona oo fasax ma qaadan jirin markuu mudaharaad samaynayo. Maanta maxaa kalifaya in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay mudaharaad aanay samaynin oo weliba adiga ay ku soo maraan oo la tartamayo oo ay mudaharaad ku weydiistaan? Si haddii ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay sameeyaan mudaharaad aanay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo marin, tallaabo noocee baa qaadi doontaa?
Horta marka ugu horeysaa qoladani waxay arrin ka dhigatay Kulmiyaba waxaasuu samayn jiray. Waa rag Kulmiya mucaarid bu ahaa, mudaharaadka waan samayn jirnay, dowladdaanaanu ka codsan jirnay, markay noo diidaanna waanu iskaga tegi jirnay. Weliba annaka rasaas nool nool baa nalala dhici jiray, dan iyo muraadna kamaanaa yeelan jiray. Xeerkan markii laga hadlayay, arrintan maxkamadda iminkaan ka hadlaya hadda qura maxkamadda may soo marin, maxkamadda mar hore soo noqotay. Madaxweynihii xilligaa joogay baa ayaa maxkamadda geeyey. Annagu markaa waxaanu haysanay 57 qof oo xubnood oo baarlamaana oo mucaaridka taageersan. Madaxweynihii maxkamadda u gudbiyey. Maxkamadda markuu u gudbiyey, maxkamaddu madaxweynahay ku raacday. Waxay soo saartay afartii qodobe laysku hayay in afartiiba la laalo, doorashadiina toos loo galo. Way noo timi, qiimeynta iyadaanu ku dhufanay, shidhaab hadalkama dambeyn baanu ku nidhi. Maxkamaddii dastooriga ahayd baa samaysay. Waxay imika diidayaan waa maxkamadda dastooriga ah. Annaga maxkamadda dastooriga waxaa ka soo baxaa qaraar, waxaanu naqaanaa go-aan maxkamadeed. Xukuumaddu awooduma laha inay celiso, laakiin annagu imika xusbiga Kulmiye awood waxaan u le xaq waxaanu leenahay inaanu maxkamadda tafsiir dambe weydiisano. Laakiin waxaan ku qanacsannahay tafsiirka maxkamadda ay soo saartay inaanay ahayn midaanu imika muranka soo saarno. Arrinta aan ka hadlayna waxa weeye xeerarkanaynu xukuumadna ku nahay, dowladna ku nahay, sharciyadna ku nahay. Shalayta Maraykanka waxaa la xidhaya dhowr iyo toban xildhibaan oo gabadha Soomaalida ee Koongareska ku jirta ay ka mid tahay. Keliya waxay raaceen mudaharaadan xaq lahayn, ayadoo katiinad ku xidhan ayaynu miidiyaha ku aragnay. Maxkamadna waa ganax lacageedna waa lagu wada dhuftay, intuu doonayo ha ahaadee. Waxaynu ka hadlaynaa, waxa aynu ku dhaqmaynaa xeerarka maanta aynu maraynaa ma ku jirna. Haddaan idhaahno berigii 70kii iyo 80kii iyo 90kii iyo 95kii iyo hebel nin baa nin dilay, markaa waxaynu xeer ka wada dhigan gidigeen inaynu nin wada dilno kama dhigan karno. Haddii berigaa kaba soo qaad xeerarkii markaa jiray qaarkood uu Kulmiye jabiyey, maanta soo in la saxa maaha. Anu markaa waxaanu leenahay oo ka hadlaynaa waxa qudhaynu nabadda ku nahay, waxa qudhaynu dowladda ku nahay, waxa qudhaynu laynagaga horeysiiyey iyadoon layna aqoonsanayn, maxaanku dhahdayey, geeskan Africa waa sharciga raacistiisa iyo nabadgelyada. Waxaynu ognahay, waad iminka miidiyaha ka heli kartaan, Maraykanka hadda iminka inuu qaraar ogolaaday US National Defense Act, Maraykanka qaranka, maxaanku dhahdayey, xeerka ama nidaamka difaaca ee qaranka Maraykan. Waxaa la geeyey committeega qaabilsanay, waxay geysay golaha Congaresska in wasaaradda gaashaandhigu ay qeyb ka noqoto. Maaha inay naga caawiyaan, maaha in ay warbixin inaga soo bixiyaan, partnership inay la yeelato Somaliland arrimaha nabadgelyada. Congaresska Maraykankana ay soo siiyaan warbixin xaaladdaasi halka ay marayso. Waxaan jecelahay inay saxaafaddu warkaa ka sii dayso, qaraalkana idinku aanay noqonin mid Kulmiye yaa idiin dhiibeene, miday iskiin u gogolgaraysaan oo aada la soo baxdaan. Waxaanu ku kala deganahay, ku kala duwannahay, saaxiibadayo waa kuwaanu shalaytaba tartami jirnaye, maanta waxaanu ku kala duwannahay ayagu waxay abuurayaan oo bandhigayaan oo bulshada caalamka u bandhigayaan in Somaliland ay burburayso.
In Somaliland ay isdilayso, in Somaliland dagaal civil war uu soo socdo, in international community-ga ay gurmad ku yimaadaan Somaliland. Intay iibinayeen waa intaa. Annaku intaanu iibinayna waxa weeye Somaliland oo nabada, Somaliland oo deganaanshaheedu kordhay, Somaliland oo dowladnimadeedii soo korodhay, Somaliland oo intay imika ka hadlaysa ay tahay arrinta doorashada, ismaandhaafka iyo isfahmi waaga iyo aragtiyaha kala duwan. Maxaanku dhahdayey, maanta xusbiyadeedu ay qabaan inay jirto. Annagu iminka maanta dee shalaynu ururada ahay. Markii Cabdiraxmaan Cabdilaahi ugu horreeyey ee uu u tartamayey inuu ururka kusoo baromoos garoobo, annaga iyo ciddo waxaanu lahayn ururo xusbiyo soo gaamuray oo laba jeero hore ka soo gudbay. Maanaan lahayn waar adigan sha iska yimi kula tartami mayna, orodoo naga tag, ee inuu xaqa iyagoo kala leeya war waanu la tartamnay. Maanta dhowr iyo tobanka labaataniyada urur ee soo baxay waanu ogola, waanu la tartamnay. Idhib labadan buuga yaryar, waanu ogolnahay. Waa kan hagaha diiwaangelinta ururada siyaasadda, ururkiibaa siiyey, kaasaanu ka mid nahay. Ururo ku meel gaadha baanu nahay, liisanka iyaga wuu dhammaanayaa, xaqaanu leenahay bay leeyihiin. Waxaanu kale ku kala duwannahay dadka faraha badan ee siyaasiyiintihii xaq ma lihidin, kama qeyb gelaysaan tartanka. Annaku damaanad ma haysano. Yaana yidhi annaka Kulmiye noo ballan qaaday inaanu soo baxayno. Waanu dalgamaynaa, waanu ordaynaa, waanu qaylinaynaa, waanu ku talagelaynaa inaanu kusoo baxno. Waxaanu leenahay taageerayaashayda Kulmiyow, wax rag kaa galay raka kaa gale eh, dad baa tartanku inaga dhexeeyaaye, guntigiijis sameeya. Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dhallinyarada ina diyaariya, doorashadaynu ka qeyb gelaynay. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta xuquuqdoodana ka mid baynu nahay, kuwoodana yaynaan ku gafin, inana yaynaan inagu gafin.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.